Deegaanka Amxaarada waxaa ka socda kacdoon xooggan oo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Gondor iyo dhulkii kale ee weynaa. Xaalkuna waa laga deerinaya. Waxaa leeyahay haddii maalmaha soo aadan sidan loo sii dagaalamo, xaalka Amxaaradu faraha ayuu kasii baxaya. Haddaba waxaan u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culculus oo ka socdo Abiy oo bixi amarkii ugu cuslaa, Amxaaro oo jaqfeeda ka qaadanaysa magaalooyin istaraatiiji ah iyo ciidamada huwanta oo ku wajahan. Haddaba halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like sar oo share garay, sidoo kale waxaa aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Waxaa magaalada Gondor kasii socdo kacdoonka shacabka Amxaarada ee lagaga soo horjeedo hubka dhegeysta ciidamada deegaanka Amxaarada ee gudaha magaalooyinka waaweyn, waxaana socdo dibadbaxyo rabshado wata. Dadka ayaa tuuryanaya ciidamada, ciidamadu laftirkooda waxay furayaan rasaas. Dad badan oo Amxaara ayaa la toogtay, qaarkood dhaawacyo ayaa isbitaalada loo dhigay, kuwo kalena waxay la ildaran yihiin dhaawacyo soo gaaro oo guryahooda ay la jiifaan. Buraleyda iyo wadooyinka ayaa wadooyinka waaweyn waxa ay ka bilaabeen dagaal, waxaana warbaahinta Amxaaradu ay warinaysaa in ciidamada Amxaarada ee jabhadda Faano iyo kuwa kale ee hubeysan ee dowlad deegaanka ee loo yaqaano Liyu Booliska in hadda dagaal culus ay gelayaan. Wadooyinka waaweyn ayaa dagaala ka socda, waxaana ciidamada federaalka ay la dagaalamayaan qowmiyadda Amxaarada oo dhinaca Faano oo jabhad hubaysan ah Amxaaradana difaacda, iyo ciidamadii deegaanka ee Liyu Booliska Amxaarada ayaa isku biiray, dhinac ayayna kasoo jeesteen, waxaana la dagaalamayaan ciidamada militariga. Haddaba fari kama qodna xaalka Itoobiya, weli waa laisloodin laayahay, laismana gaarin ayay dadku leeyihiin. Kacdoonka ugu weyn magaalada xudunta ee Gondor ayuu ka socdaa, waxaana lasoo warinayaa in Xabashida hadda kacdoonkooda looga soo horjeedo hubka dhigista ciidamada deegaanka Amxaarada. Ciidamada Itoobiya, gaar ahaan militariga iyo kuwa Xabashida, wax isxaana uma falayaan dadka, waxaana ay baroorta iyo sidoo kale qaylada yeerayso ay dhagaha ka fureysteen, iyagoo og amarka uu soo siiyay Abiy Axmed ee ah in waa la idbiyo dadka ka soo jeeda gobolka Amxaarada. Baroorta orgeyga gaweyn ayaa la leeyahay. Dhanka kale, dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka ee Amxaarada oo ay isgarabsanaya ayaa hadda ka socda qeybo ka mid ah tuulooyinka waaweyn ee u dhexeeya gobolada Amxaarada iyo deegaanada kale. Amxaaradu dadkooda isku soo baxeen, magaalooyinka ayayna joogaan iyagoo aanu cabsanin, ayay la dagaalamayaan ciidamada militariga Itoobiya, iyada oo hadda kacdoonka uu ka bilaabmay deegaanadan ay asal u tahay maalmo ka hor banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay deegaanka Amxaarada. Ciidamada Itoobiya hubka waaweyn ayay dagaal ku adeegsadeen Gondor ilaa deegaano kale ayay dagaaladu ka socdaan, waxaana ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka iyagoo aan waxba galabsan ayaa lala dhacayaa madaafiicda iyo sidoo kale dagaalada, waana arrinta hadda keenaysa in dhibaato ba'an ay ka dhacdo deegaanadan iyo sidoo kale degmooyinka kale. Arrinkaasna waxa ay kaalin weyn siinaysaa dhibaatooyinka baahsan ee hadda ka jira ee dhacdooyinka layaab kale ee deegaanadan ka dhacaya. Waxaa sidoo kale arrintan ay salka ku haysaa dhacdooyinka la xiriira xaaladaha siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada Abiy iyo sidoo kale maamulka dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed oo hogaamiye iyo sidoo kale Amxaarada. Amxaaradu shalay Abiy ayay saaxiibo la ahayd, maantana isaga ayaa la dagaalamaya, waana arrinka meesha ay ka qurusan tahay sirta, maadaama isagu Tigray uu la saaxiibay. Waayahay, waan usoo laabanayna wararkaas ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amaro cusub waa culus duldhigay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir kadib kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Madaale ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ku amray in si degdeg ah ay kaga qayb qaataan hanaanka dib u soo celinta bilicda iyo nabadgelyada. Gudoomiyaha waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana uu faray mas'uuliyiinta kulankan ee kasoo qayb gashay xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo in la dardargeliyo bulshada kuwooda u nugul ee caasimadda ku sugan. Kulanka ayaa waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta barnaamijka waa dirisaynta caasimadda, sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee Xamar, amniga bilicda, soo celinta caasimadda iyo xoojinta wada shaqeynta guddiga khilaafaadka iyo maamulka dhulka ee dowladda hoose ee Xamar oo waa shirkan goobjoog ka ahaa. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud, waxaana lagu bogaadiyey isbeddelka dhinaca amniga ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinacyada ayaa shirkan iskula soo qaaday dardargelinta barnaamijka dirisaynta caasimadda oo wax weyn ka taraya amniga iyo ka warqabka bulshada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ugu dambeyntiina waxa uu soo jeediyey qorshaha ugu habboon ee degmooyinka Muqdisho loogu hirgelin karo barnaamijka dirisaynta iyo sidoo kale muhiimadda iyo xasiloonida iyo horumarka caasimadda ay u leedahay hirgelinta barnaamijka dirisaynta la yidhaahdo.
Si kastaba, muddooyinkii dambe waxaa soo hagaagaya amniga caasimadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo markii horeba ay qaraxyada iyo falalka amni darro ay uga dhici jireen si aanu kala joogsi lahayn, iyadoo maamulka gobolka uu qayb ka yahay qorshaha amniga ee caasimadda, waana arrin ay bogaadiyeen bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanaha kasoo jeeda gobolka Banaadir, maadaama caasimadda ay tahay magaalada dhibaato badanna ay soo dhaxashay. Arrinkaasna waxay durba bilaabatay in ay wax ka bedelaan hanaankooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay wada dadaalo dhamaystirka dastuurka ku aadan, iyada oo guddoonka guddiyada dib u eegista dastuurka uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho. Guddoonka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddoonka guddiga waa la socodka dastuurka ayaa kulan xasaasi waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay kula yeeshay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo fadhigoodu yahay magaalada New York. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxa xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin kale, iyaga oo dhammaantood ka wada qaybgalay arrinta la xiriirta shirkan, iyaga oo isku soo hadal qaaday qaabka loo wajahayo arrintan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaana kulankan goobjoog ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe gaar ahaan waxa uu kasoo muuqday fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana uu ka geystay magaalada Beledweyne webiga fatahaad weyn oo saameyn ku yeeshay. Guddigan oo madaxweyne Guudlaawe u xilsaaray gurmadka ayuu ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in gurmad xoogan ay ka sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo la filayo in dhibaato badan uu ka geysto webiga Shabeelle. Guddigan oo madaxweyne Guudlaawe uu u xilsaaray gurmadka degdega in la gaarsiiyo qoysaska uu saameynta ku yeeshay ee webiga xoogan ee ku fatahay deegaanadan ayaa kaararka ku jabsaday webigan xaafadihiisa magaalada Beledweyne uu ka kooban yahay iyo sidii, waxaana loogu baaqay in gacan weyn laga geysto qoysaska barakacay caawintooda. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Caashe Khaliif Maxamed, halka Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xubnaha guddigan ayaa waxa uu madaxweyne Guudlaawe kusoo daray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, maadaama gobolkaas uu maro webiga Shabeelle uuna dhowr jeer fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan. Guddigan oo u badan wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa sidoo kale xubin ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, si gargaar loogu raadiyo xaaladda adag ee haatan ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii ay guryahooda isaga barakaceen dadkii degnaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa Arbacadii lasoo dhaafay kormeer uu kurgelid ah ku sameeyey qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne uu ku fatahay webiga Shabeelle, iyada oo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta uu horkacayay ay socod waa ku mareen buundada Nuur Xawaad iyo qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada, halkaas oo barakac baasan uu ka socday maalmihii dambe, iyada oo webiga uu ku fatahay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo caasimad u ah guud ahaan gobolka Hiiraan. Arrinkaas aad ayaa loo hadalhayaa, waxaana lasoo warinayaa in isbeddel weyn uu jiro, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in xaaladdu ay isbebedelayso marba marka ka dambeysa. Sidoo kale waxaa madaxweynaha booqday deegaanka Ceel Jaalle oo ay kusoo barakaceen qaybo badan oo ka mid dadkii degnaa magaalada Beledweyne oo uu saameynta ku yeeshay fatahaadda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in magaalada Beledweyne ay ka jirto xaalad bini'aadanimo tii ugu darneyd, iyada oo magaalada badankeed laga barakacay, dadka qaarna ay ku go'doonsan yihiin xaafadaha. Waxa ugu baaqay dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka in si degdeg ah ugu soo gurmadaan shacabka Beledweyne oo ay saameeyeen weeyeen musiibooyinka fatahaadaha ah iyo dhibaatooyinka baahsan ee ka jira magaalada. Arrinkaas durbaba waxaa ka dhashay hadal hayn, waxaana bulshada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan ay amreen in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda baahsan ee dhibaatada shacabka ku abuurtay ee ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka Hirshabelle.